Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: xaaskayga ayaan ugu galmoodaa qaabka sara joogga ama qaabka istaagga ayaan ugu galmoodaa, qaabkaas ayaanu qabatinnay, saas ayaanu raaxo ka dareennaa, saasaananu ku haysanaa, laakiin waxyeello caafimaad iyo dhibaato caafimaad mayay ka dhalanayaan? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta u nimaadno, jawaabtu waa haa, waxyeello caafimaad iyo dhibaato caafimaad ayaa ka dhalanaysa iyo khasaare caafimaad intaba. Khasaaraha ka imanaya marka koowaad, sida caadiga haddii galmadaasi ay dhacdo, sarajoogga ama istaagga la isku galmoonayo, haweeneyda biyaha ayaa dib uga soo noqda. Taana waxaa lagu guuldaraystaa biyuhu inay dabaalan waayaan iyo inay gaadhi waayaan ukuntii ama ugxantii ka imanaysa haweeneyda iyo qarxintii ay dhici lahayd, falgalkii uu dhici lahaa. Halkaa waxaa inta badan ka dhaca in la waayo in markaa samaysankii uurku ama xilligii bacriminta iyo uurqaadku inuu dib u dhaco. Haddii ay taasi timaadana waa khasaare qoyska ku soo hoyanaya. Haddii markaa aanay doonaynin inay ubadka ay kala goriyaan ama markaa aanay u baahnayn inay markaa ay sameeyaan inay uur ay yeeshaan oo uurka ay doonayaan ay iska ilaalinayaan, taasi waa arrin gooniya. Dhinaca kale, khasaaraha kale ee iman kara waxaa ka mid ah dhinaca ninka. Xanuuno ayuu ninku ka dhexli karaa. Waxaa ka dhexli karaa biyahaasi inay dib ugu noqdaan ninka. Biyahoo ninka dib ugu noqdaana waxa ay keenaan inay xiniinyuhu ay xanuunaan, iyo sidoo kale inuu xanuuno xubinka taranku, iyo kelyuhu inay xanuunaan, iyo dhabarku inuu xanuuno, iyo dhibaatooyin noocaasa ayaa ka dhasha. Khasaarahaas ayay leeyihiin, khasaaraha ayaana ka dhalan kara haddii sarajoogga ama istaagga la iskugu galmoodo. Dhinaca kale ee iyadana dhibaatadu ay ka iman kartaa waxa weeyaan inaanay iskumar fulin oo lamaanuhu aanay iskumar dhargin oo aanay iskumar qancin, ama ay kala fulaan, oo tusaale ahaan ninkuu marka hore qanco oo uu fulo oo markaa biyuhu ay ka yimaadaan, ama inay haweenaydu marka hore fusho, taasina ay keento dheelitir iyo inaanay isku dheelitirnayn ama aanay iskumar qancaynin. Labada ujeeddo ee loo sameeyo galmo labadaba khasaare ayay ku tahay. Dadku markay isku galmoonayaan, laba ujeeddo ayaa aad ugu muhiima ama aad u muhiima inay goobta ay ka helaan. Marka koowaad, inay ku gudaan lamaanahani markaa waxaa gubaya inay iska keenaan, ama markaa inay labada qofba ay si fiican u raaxaystaan oo gariirka galmadu ay gaadho, oo markaa labada qofba ay nafisaan, iskumarna hawsha ay bilaabaan, iskumarna ay u dhammaato. Taa waa lagu guuldaraystaa haddii sarajoogga ama istaagga la iskugu galmoodo. Dhinaca kale, ujeeddada labaad ee galmo loo sameeyaa waa in lamaanuhu ay wax kala faa'iidaan oo meesha uur yimaado. Taana waa lagu guuldaraystaa sida caadiga. Markaa labadaaba halis bay ku tahay. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.